مرحبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Wax badan bay markaa anfacdaa waanadu iyo wax sheegiddu, oo qofka bini aadanka ahi waxa uu had iyo jeer ee wax ka qabtaa wixii uu ku qanco ee uu aamino ee uu rumaysto inay wax wanaagsan yihiin. Waxa uu ka qaban karaa wax badan hadduu ku qanacsan yahay. Marka waxaa jira yacni aayaad qur'aan ahoo aada u tiro badan oo Ilaahay kaga hadlaya waanooyinka. Waxaa ka mid ah aayadahan, Ilahay wuxu uhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda oo addoommo Ilaahay ahaada, rumeeya Ilaahay oo xaqa raaca. Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay ilaahnimadiisa cidna ha barbar dhigina, cidna ha la simina, cidna ha ku lamaanaynina, cidna Ilahay subxaana wa tacala ha la caabudina. Cibaadada u gaar yeel Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu aqbalaa cibaado isaga u gaar ah oo u gooni ah oo aanay cidna la wadaagin, cidna aan lagu lamaanayn, cidna aan laga dhexaysiinin. Yacni cibaadadu haddii aanay Ilaahay gaar u ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo, cibaadana ma noqoto, waxay noqotaa wax qofka dembi iyo dhibaato ku ah. Wa bilwaalidayni ixsaanan baa Ilahay, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid ee idin dhalayna u samafala oo wanaajiya oo wax u tara oo wanaagooda ka shaqeeya, waxtarkoodana ka shaqeeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sheegay in Ilaahay la caabudo, wuxuu ku lamaaneeyey waalidiintii xuquuqdooda, oo ah yacni xuquuqda ugu weyn ee qofka lagu leeyahay. Waxaa ugu weyn xuquuqda qofka bini aadanka lagu leeyahay xaqa Ilaahay ku leeyahay oo cibaadada ah, cibaado weliba Ilaahay u gaara. Waxaa ku laba ah xaqa waalidku ku leeyahay. Waxaa kaloo Ilahay ku saddexay wabidilqurba, waxaad u samafashaan oo kale dadka xigtadiinna ah ee sokeeyihiinna ana u samafala oo wanaajiya. Walyataama, agoonta aan aabba lahayn ee yaryar ee u baahan taageero iyo waxtar, kuwaana u samafala oo wanaajiya. Samafalku waxa weeye qofkii inaad waxtar u samayso wax aanad abaal kaga doonaynin, aad abaal aada uga celinayso adiga uu kuu galayna aanad jirin, hor Ilaahay aada u siinayso. Walmasaakiin, dadka saboolka ah ee masaakiinta ah ee wax la-aantu hayso ee waxba haysanna, kuwaana iyana u samafala. Waljaari, dadka jaarka ah ee ologa ama deriska ah ee idin ag deganna u samafala. Ee dil qurbaa, haddana xigtada idinka dhaxaysiyo sokeeyanimo iyo jaarnimo isku darsaday. Iyo waljaari lijunubi, qofka jaarkaaga ah ee shisheeyaha ah ee yacni xigtaba aan ahayn. Wasaaxibi biljambi, qofka dhinaca idinkula saaxiibay ee nolosha idinla qaybsaday, gaar ahaan xaaskii oo kale, u samafala baa Ilahi subxana wa tacaala. Wabni sabiili, qofka socotada ah ee sahaydu ka go'day, isagana ha loo samafalo oo u samafala baa Ilaahay leeyahay. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiinnu ay milkiday xoolaha aa haysataan ee aad leedihiinna wanaajiya oo si naxariis ku jirto oo aan dayacadiyo wadeeca lahayn u dhaqa oo u dhaqaaleeya. Kolkii addoommada la haystayna addoommada qudhoodana u samafala oo si wanaagsan u maamula oo dhaqaaleeya oo xanaaneeya. In Allaaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qofka kaana ahaaday mukhtaalan, qof xaraga iyo isqaadqaad badan, fakhuuran, faan badan oo isla weyn oo iscajabiyey oo isaga uuni is arka oo maaragtay Aan cid kale arkinoo faan iyo isqaadqaad iyo xarago ee ku mashquulay oo naftiisu la weynaatay, Ilaahay kaama jecla, oo inuu markaa samafalo way ku adkaanaysaa haddii qofka kibir iyo faan uu galo. Waa inuu yahay qofku qof yacni muslimna oo Ilaahay rumaysan oo samafal ee u samaynaya aadamaha intii itaalkiisa. Aladiina yabkhaluuna, kuwa gacan adeegaya een wax bixinayn, een wax quudhayn, wayaamuruuna annaasa bilbukhli, wayaamuruuna annaasa bilbukhli, dadkana faraya inay xoolahooda ku fara adeegaan oo aanay waxba bixin, wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlih, ee qarinaya wixii Ilaahay uu siiyey ee deeq Ilaahay ah, kuwa dadaya ee daboolka saaraya ee aan muujinaynin waxna ka bixinayn Ilaahay, ee yacni kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Waactadnaa lilkaafiriin, waxaan u diyaarinay kuwa gaalada abaa Ilaahay yidhi cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya, qiimaha ka qaada, sharaftana ka xayuubiya ayaa Ilaahay u diyaariyey, walciyaadu billah. Yacni cadaab qiimahooda baabi'iya, qofnimadooda dilaya oo sharaftana ka xayuubiya ayaa Ilaahay u diyaariyey, walciyaadu billah. Waaladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaas, iyagoo dadka istusaya, dadku haydinku ammaanaan oo magacaad yeelataan oo dadka dhexdiisa ha laydinku maamuso, kuwa wax u bixinaya ean hor Ilaahay waxba u bixinayn, walaa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, ee sadaqadoodu xagga Ilaahay aanay u socon, ama waxay bixinayaan Ilaahay hortii aanu ahayn, ee bini aadanka iyo magac ay kaga doonaan iyo maamus ay kaga doonayaan iyo mansab ay kaga doonayaan iyo ammaan dadka ka kasbanaya, ee ujeeddaday wax u bixinayaan sidaa tahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamahana aan rumaysnayn. Ilaahayna ma rumaysna oo Ilaahay dartii waxba ula bixi maayaan, aakhare ina ma rumaysna oo kayaab iyo cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabka aakhiro waxba uma bixinayaan, jannada oo ay ku higsanayaan oo ay ku rajaynayaan in Ilaahay ku siiyana waxba u bixin maayaan. Waxay wax u bixinayaan waa magacdoon iyo mansabdoon iyo ammaandoon weeye. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan, qofka shaydaanku uu la xidhiidhay ee uu cagta cagta u saaray ee uu aleenka aleenka ugu maray, fasaa'a qariinan, mid yacnii qofka la xidhiidha oo la saaxiiba oo la socda waxa ugu xun qofka oo shaydaan cagta cagta ugu maro oo cagta cagta u saaro oo aleenka aleenka ugu duubo oo uu kaba hadhi waayo oo uu saasun u meeriyo ayaa ugu xun. Yacnii kuwa sidaa yeelaya shaydaan baa duufsaday, shaydaan baa cagta cagta u saaray, shaydaan baan ka daba hadhayn, shaydaan baa hoggaanka u qabtay, isagaa hagaya. Kuwaasi markaa waa kuwa ugu liita ee ugu hooseeya ee if iyo aakhira midna aan waxba ku lahayn, ee adduunkana ku khasaaroobay, aakhirana khasaaraha ee uu sugayo weeye, walciyaadu billaah. Yacni markaa Ilaahay aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa waane iyo waxsheeg iyo caqli celin iyo qancin iyo hoga tusaalayn aadamaha la tusayo, makhluuqa la tusayo, wanaaggii Ilaahay tilmaamayo, uu farayo in la raaco, xumaanta uu tilmaamayo, ummadda uu diidayo xumaantu in ay xun tahayna u sheegayo, lana farayo inay ka fogaadaan xumaanta kana feejignaadaan oo aanay xumaan la imanin. Xumaanna waxa ugu weyn gaalnimada iyo wixii ka beerma ee xumaan iyo fisqi ah. Guud ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka wuxuu ku tilmaamayaa wixii wanaagsanaa iyo waddada xaqa ah oo Ilaahay faray in la raaco, iyo guud ahaan waxa xun gaalnima ugu horrayso iyo wixii ku hoos jira ee xumaan ah oo in laga fogaado ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka uu kaga warramay wacdigiiyo waanadu aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Dii tusaalayaal aynu ka soo qaadno waxaa ka mid ah: laysa albira baa Ilahay yidhi, wanaagga iyo samafalku ma aha an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi, inaad u jeedisaan wejiyadiina xagga cadceeddu soo baxdo iyo xaggay ka dhacdo inaad u jeedsataan, oo maalan aad maaragtay Salaad uun la timaadaan ama nooc cibaado inaad la timaadaan ma aha. Samafalku halkaa kuma jiro, wanaagga laydinka doonaya halkaa ma aha, aqbalka iyo iimaanka wanaagsan halkaa ma aha. Waxa weeyaan oo ka horreeya wax walba waxa weeye iimaan baa ka horreeya. Walaakina albira, wanaag wuxuu yahay baa Ilahay yidhi. Cidda wanaagsani biru man waa wanaagga qof sameeyo aamana billaahi, horta Ilaahay rumeeyey kelidii, oo caqiidadiisu ay nadiif tahay, qalbigiisuna Ilaahay ku xidhan yahay, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame qofka rumeeyaa ee aamina, wanaaggu uu sameeyaa wanaaga, rumayntanaa wanaaga, iimaankaa wanaaga. Waalmalaa'ikati, malaa'igta qofka rumeeyey ayaa wanaag la yimid. Walkitaabi, kitaabka Ilaahay Qur'aanka iyo kuwii ka horreeyey ee guud ahaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey ee xaq ahayd, qofka rumeeyey wanaaggiisaa wanaaga, iimaankiisaa wanaaga. Waannabiyiina, ambiyadii Ilaahay soo diray qofka rumeeyey iimaankiisa iyo rumayntiisaa wanaaga. Wa aata almaala baa Ilaahay dabadeeda, iimaanka isagoo qaba oo iimaanku qanjaha joogo oo uurkiisa iimaanku buuxiyey, camalkii wanaagsanaana ku daray. Wa aata almaala, xoolahana bixiyey, calaa xubbihi, isagoo jecel xoolaha oo u baahan oon ka maarmin, qofkii iska gooya ee aakhire geysanaya ee hor Ilaahay iyo habeen aakhire geynaya isagoo baahi u haysa hantidiisa, kaasaa wanaag samaynaya baa Ilaahay leeyahy. Wanaaggiisa ka Ilaahay aqbalayaana waa kaa, ka Ilaahay ka abaalmarinayaana waa kaa. Iimaan horta laga helay, camal saalixana laga helay. Yuu siinayaa? Dhawil qurbaa, dadka xigtada ah iyo sokeeyihiisuu siinaya. Walyataama, agoontuu siinaya. Walmasaakiina, dadka baahan buu siinaya. Wabna sabiili, dadka qofka socotada ah buu siinaya. Wasaa'ilna, kuwa baryootamaya baahidu ka dhawaajinaysa ee dhowrtaysanaya, kuwa dhowrtaysanaya ayuu siinayaa. Wa fi riqaabi, kuwa luquntooda la haysto ee addoonta ah ee waxay ku xoroobaan doonaya ee mukaatabka ah ee qoraal loo sameeyey ah, adduunkaa iyo hantida haddaad keento xor baa tahay, waanad madax bannaan tahay, kuwa la yidhi ee iyaguna ee qaadhaanka guranaya ee cid u qaadhaanta deedeeya, kuwaasi ayuu siiyaa qofka iimaan kelihi. Waa inta dadka jilicdasan ee baahan ee taageero doonaysa ayuu u tawaabaa, oo haddii ilmaha uu taageeraa oo taakuleeya. Kaa sidaa u dhaqmaya, wanaaggu samaynaya wanaaga, kaasaa waxtar leh. Waa qaama salaata, ee salaada oogay, ee salaad dhammaystiran oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo waqtigeedii tukanaya, kaasi ayaa wanaaggiisu wanaag yahay. Wa aata azakaata, ee zakadiina bixinaya, ee arkaantii islaamka la imanaya, ee cibaadooyinkii la gudanaya. Walmuufuuna baa Ilaahay yidhi. Waxaa wanaag leh, yacni wanaagayguna ku jira kuwa rumaynaya ee hirgelinaya ee ka soo baxaya bicahdihim, ballankii ay galeen. Idaa caahaduu, hadday ballan galaan, kuwaan ballanbaajiyaha aqoon ee aan ballankii ka baxayn ee ballankii ka soo baxaya, wanaaggoodaa wanaag ah ee dhaqankaa suuban ee islaamiga ah ee iimaaniga ah kuwa leh. Wasaabiriina, kuwa u adkaysanaya ee aan damqanayn, een digagaxanayn, een digaroganayn, filba'saa'i, markay dhibaatadu joogto, waadaraa'i, markay dhibi taagan tahay, waxiina alba'si, wakhtiga dhibaatada, waa marka gaajadu taagan tahay, waa marka colaadu jirto, waa marka cudurku jiro. Saddexdaa dhibaato midna uma damqadaan oo iimaankoodu ma digigaxdo ama ma gilgisho. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu, Ilaahay rumeeyey. Wa ulaa'ika kuwaasunbaa hum lmuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqanaya waa kuwaasoo cid kale maaha e kuwaasunbaa Ilaahay ka baqanaya, oo baqashada Ilaahay kuwaasaa si dhaba uga baqanaya. Ilaahay tilmaamahaasuu ka bixiya wanaagsan dadka muuminiinta wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilahay dembigeena iyo kii waalidkeena iyo ka walaalaheen iyo ka muslimiintaba dhaafo. Ilaahay inuu ceebaheenna adduunyada kuwa aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala asturo. Dhegaystayaal, casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحبا